Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 9-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 19-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444. Daawadayaal, national and international news habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan oo xabsiga la dhigay kadib markii isagoo maxkamadaysan ay weerar ay kusoo qaadeen qolooyin military ah oo ilaa haatan aanan la ogeyn in ay dowladdu ay markaasi ay soo codsatay in la arrest gareeyo ama la xiro. Bakistan ayaa habeenkan caawa ah waxaa ka socda kacdoon aad iyo aad u ba'an oo aad iyo aad ay u kacsan yihiin bulshada waddanka Bakistan, siiba kuwa taageeri jiray Imraan Khan, waa ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan. Sidoo kale waddankan Ingiriiska ayaa imtixaanadii SAT-ka ee dugsiyada hoose, waa galaaska lixaade, waxa ay si rasmi ay kaga bilaabmeen qeybaha kala duwan ama iskuullada kala duwan ee waddankani Britain. Dukaanka Sainsburyga lagu magacaabo ee ka mid ah supermarketyada ugu waaweyn ee waddankan ayay maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay qiimi jebin ay ku sameeyeen raashinka ay markaasi iibiyaan qaar ka mid ah, kadib markii ay dowladda ay sheegtay in qiimaha raashinka caalamka uu yaro hoos usoo dhacay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak ayaa waxa uu ka gaabsaday qorshe uu hore uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaarihii waddankani Britain Boris Johnson oo ahaa in ugu yaraan 6000 oo new GP ah waddankani Britain laga furi doono. Arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed oo ay nabadda u diidan yihiin? Laakiin su-aasha waxay tahay, reeraha Soomaalida ugu horeyntii waa in guryahooda kuwa ay markaas ay degan yihiin iyo kuwa la dhashay ay nabaddu ay ka bilaaban tahay, kadibna nabadda dusha iyada ayaa markaasi fududaan doontaa. Waa wararka national and international news. Waxaa noo fududeeyey UK PHD, way-adda u dooda darawallada minicab-yada ee waddankan Britain markuu culays uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka. Sidoo kale Slim Travel and Tourism oo markaasi haatan idiin diyaariyey safarada holidayada ee bisha July iyo August oo markaasi qayb ka qaadanaya wararka national and international news oo markaasi dhanka sponsorkooda uu ka mid yahay. Daawadayaal, habeenkan caawa maadaama ay tahay 19-ka bisha Shawaal ee sanadka muslimka 1444-ta, lana mid ah 9-ka bisha shanaad ee 2023-ka, wararka dibadda ayaan ku bilaabinaynaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Bakistan Imran Khan ayaa waxaa laga kaxaystay goob markaasi maxkamad uga socotay, kadib markii ciidamo aan markaasi aanan la ogeyn inay dowladdu ay soo dirtay, laakiinse ay u badan tahay inay dowladdu ay soo dirtay, ay si xoog ah ay markaasi ay kaga wadeen gudaha maxkamadda. Imraan Khan ayaa waxa uu caan ku ahaa cricketka, islamarkaasina ra-iisul wasaare ka noqday sanadka markuu ahaa 2018-kii ilaa iyo sanadkii aynu soo dhaafnay 2022-kii, kadib markii qolooyinkii la tartamayey ay aad aad kaga guulaysteen, qolooyinkani oo u badan dhanka militariga, islamarkaasina qolooyinkii waddankani ebed markaasi ka talinayay.
Cimraan Khan ayaa waxaa aad iyo aad u taageeraya dhalinyarada waddanka Bakistan, iyagoo markaasi jeclaa in waddanka revolution lagu sameeyo ama isbeddel. Isbeddelkaas ayaa inta badan militariga waddanka Bakistan aysan jeclayn oo aysan runtii jeclayn in waddanka ay civil ay markaas uu kontaroolo ama uu Bakistan uu maamulkooda ay haystaan. Siday doonto ha noqotay, habeenkan caawa ayaad maxaad moodaa magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Bakistan, siba magaalada Lahore iyo magaalo madaxda waddanka Bakistan, ayaa aad iyo aad u kacsan, iyagoo taageerayaasha gubaya goobihii ay dowladda ay lahaayeen, siiba goobihii ay degnaayeen madaxda sare ee militariga ee waddanka Bakistan, siba magaalada caanka ee Lahore. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak waxa uu maanta uu ka gaabsaday qorshe uu hore usoo gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Boris Johnson, oo ahaa in ugu yaraan 6000 oo new GP ah waddankan Britain laga furo. Qorshahaas iyadoo markaasi la raacayo ayaa waxaad moodaa in guuldaradii ay xisbiga Conservative-ka ay ka qaadeen councillorada waddankan Britain sitimaankii aynu soo dhaafno, oo aad i aad loogu awood sheegtay, ilaa iyo 1100 in ka badan kuraasna ay dhimiyeen, ay dhacayso inay isku dayayaan ilaa ay sanadka ka harsan electionka weyn ee waddankan, waa sanadka fooda nagu soo haye, ay doonayaan inay bulshada ay soo jiitaan si ay u helaan codka bulshada waddankan Britain. Laakiinse sida aad u jeedaan, local councillorka marka laga qabsado xisbiga Conservative-ka, rajadu aad iyo aad ayay markaas u yartahay. Xisbiga Labourka ayaa maanta waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen kuraastii ugu tira badneyd ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2005-tii, islamarkaasina ay filayaan in dowlad aqlabiyad leh ay markaasi ku guulaysan karaan sanadka fooda nagu soo haya, waa 2024-ka, markuu electionka weyn oo waddankan Britain uu ka dhaco. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 2000 oo dhakhaatiir profession oo GP ay waddankani diyaar yihiin, islamarkaasina ay u baahan yihiin keliya goobihii laga furi lahaa inay markaasi ay shaqo galaan, waa dhakhaatiirtan cusube. Ilaa iyo xilligii Covidka ayaad waxaa moodaa in kumanaan qofood oo markaasi waiting list ku jiro, xanuunada kala duwan qaba waddankan Britain, in aysan helin dhakhaatiirtooda, aysan la kulmin, iyadoo GP-yadan aad moodo inta badan inay yihiin lugajiid. Inta badan GP-yada waddankani ayaa qofka markay xaaladiisa ay liidato oo keliya waxay u gudbiyeen qolooyinkani loo yaqaano referral, taasoo ah inuu qofka professional isbitaalka uu u tago, taasoo qaadata 6 bilood, 8 bilood, qaarkoodna ay sanad ay qaadato. Qofka waxaaba dhici kartaba ka hor in ayba tiisa soo gasho intuu sugayo. Arrimahan oo idil waxa weye arrimaha ee xisbiga Conservative-ka ay ku guuldaraysteen xilligii ay markaas haatan ay haysteen jagada ama ra-iisul wasaarnimada ama u talinta waddankan Britain. Labourka ayaa maanta waxa ay sheegeen in aysan dhici doonin, xitaa haddii kuraas yar ay ku guulaystaan sanadka fooda nagu soo haya ee electionka weyn, in aysan la midoobi karin ama aysan samayn doonin waxa la yidhahda dowlad coalition ah ama dowladda labada xisbi ay isku darsadaan, in aysan dhici doonin. Xisbiga Labourka ayaa waxa ay sheegeen in ay caddahay in ay ku guuleysan karaan sida ay haatan wax u dhaceen oo kale, haddii uu electionka u dhaco, in ay dowlad aqlabiyad leh ee waddankan Britain ay ka dhisi karaan. Arrimahan oo idil ayaad waxaad moodaa arrimaha siyaasadda, haddii xisbi uu ku guuldaraysto, waa xisbiga kale farxaddiisa. Taasina waxaad dareemaysaa in Labourka ay ku enjoy gareeyeen ama ay ku raaxaysteen electionkii ama local governmentiga waddankani, isla markaasina ay xayuubiyeen kuraas badan oo magaalooyin aan ebed laga qaadin xisbiga Conservative-ka laga qaaday. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaystay xisbiga Liberal Democratic-ga oo iyagana kuraas badan markaasi helay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jiro national and international news, sida aad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Britain ayaa waxaad moodaa inuu culays aad iyo aad uu saaran yahay, culayskaasoo aad moodo in aad haatan meelaha qaarkood u yara khafiifaya, siiba dhanka raashinka. Sida la filayo bilaha fooda nagu soo haya ayaa waxa ay dowladda sheegtay in raashinka wholesale-ka oo ay dowladdu ay wadamada kale caalamka ay kasoo iibsato qiimahooda oo yara degayo, oo haatan aad moodo inuu yara degay. Sidaas darteeda supermarketyada waaweyn ee waddankani oo warbixintaasi loo gudbiyey ayaa durbadiba waxaa kasoo jawaabay supermarketka weyn ee loo yaqaano Sainsburyga, oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee waddankani wax laga iibsado.
Supermarketkan Sainsbury ayaa waxa ay sheegeen nooca rootiga ay iyaga ay soo saaraan in qiimahooda ay jabin doonaan, waayo waxa ay sheegeen inay runtii dadku ay aad iyo aad ay ugu adkaato. Waxa ay iibinayeen ilaa iyo 85p waa rootiga iyaga ay soo saaraan, haatanna waxa ay sheegeen in ay 75p ay ka dhigayaan. Sidoo kale waxaa jira butter aada loo isticmaalo oo inta badan dadka Asianka saliidda iyo saliidda aadku tirada badan anaga Soomaalidu aan isticmaalno, Asianka waddankani ku badan, even cadaanka ma isticmaalaan, waxa ay isticmaalaan butterka. Marka butterka labada nooc ee dadka aadku isticmaalaan oo ay raashinka ay ku karsadaan, anaga waxaana dila ama cholesterolka jirkeena ku badiyey waa saliid cadayda dhugtana lagu siina anagoo yar ilaa ay haatan na lagu wada. Markaasaa lugihina dhuudhuubteen intii la yaraa. Kadib marka dhulka imaano saliid macsaradii adduunkaas la cuno wada, maasha Allah, nimcada dhulkan la yimid ayuu qof kasta wuxuu bilaabay inuu yaro fida mooye. Xilligii dhulka la jooga saliid cadayda ayaa dadka dili jirta. Marka dadka aan wadankan uga imaanay saliid cadayda ma isticmaala inta badan. Asianka waxyaala yaray ku shiishaan mooye, raashinka kuma karsadaan. Butterka ayaa ugu badan waxa la isticmaalo. Marka waxay sheegeen in butterka qiimihiisa ay soo dejiyeen, siiba nooca cusbada leh iyo nooca aan cusbada aan lahayn. Waxaa la iibin jiray 2 pound qiimaha, haatana waxa ay ka dhigeen 1 pound iyo 89p 250-ka garaam ee butterka, laga bilaabo maalinta Talaadada ee fooda nagu soo hayso inay qiimaha ay soo jibin doonaan. Rootigana sidoo kale. Siday doontaba ahaato, inflationkani ka dhaca caalamka, siiba waddankan Britain aadka kaga dhacay bishii aynu soo dhaafnay, 10% below failure ayay ahaayeen dhanka dhaqaalaha. Waa dareemi kartaa, waa 45 sano markii ugu horreysay qiimaha raashinka wholesale-ka la iibiyo oo ugu qaalisan yahay waddankani Britain. Qalooyinka aadka aadka u kontaroola raashinka iyo dhaqdhaqaaqa waddanka ama Office of National Statistics ayaa waxa ay sheegeen in global raashinka la filayo 3da bilood ilaa 6da bilooda soo socota in qiimaha uu markaas uu soo jabi doono hadduu Eebba uu raali ka noqdo. Sidoo kale qalooyinka kale ee loo yaqaano British Retail Consortiumka ayaa iyagana waxa ay sheegeen 3 to 9 month gudahooda in qiimaha raashinka uu hoos usoo dhici doono. Dukaamada Tesco, Asda, Morrison, Lidl iyo Aldi, Lidl, Morrison, Amazon iyo Tesco ayaa waxa ay sheegeen in sitamaanka fooda nagu soo haya qiimaha raashinka iyagana ay markaasi ay jibin doonaan. Batroolka ayaad waxaad moodaa in qiimihiisa lasoo yaro jibiyey oo runtii ay dadka badankooda ee aad i aad haatan aysan ku dhib qabin qiimaha batroolka ee gawaarida lagu isticmaalo. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national iyo international news, wararkani waxaa fududeeyey UK PHD Union oo ku caanbaxay in ay saacidaan darawallada minicab-yada waddankan Ingiriiska marka uu culayska uu kaga yimaado qolooyinka loo yaqaano TfL-ka, oo ku caanbaxay in qofka haddii dembi yar uu galo ay kala noqdaan sharciga uu markaas qofka uu Uberka ama uu ku wada cabka ama minicabka ay ku wadaan. Taasina waxa ay keentay in ay dadku shaqo la-aani ay ku dhacdo. Sidaas darteed waxa ay qabaan looyaro, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaasina ay u diyaariyeen looyaro arrimaha dhanka gaadiidka ku caansan, TfL-kana inta badan xuquuqdooda kaga soo celiya dadka. Sidoo kale Salim Travel and Tourism oo idin diyaarinaya maalmihii ugu dambeeyey holidayga bisha July, August, holidayadaas package-yadooda oo markaasaan ugu talagalnay waalidiinta Soomaaliyeed carruurta ku leh waddankani si ay ugu soo yaranastaan wadamada Turkiga iyo waddanka Morocco. Intaan wararkan iyo kuwo kale xiiso badan aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhoore ah waxaan idinku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL.
Taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union.